Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, sidee tihiin? Caafimaadkiina ka warama, xaaladihiina? Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan. Anagana dhammaanteen aad ayaan u fiicannahay. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa qada yar oo 1 2 3 oo aad iyo aad u fudud. Baasta makaroni iyo baashameelkeeda adduunkeeda wadato. Sidaa ujeedaanba, digsigaas waxaa ku shubtay saliid, waxaa kusoo darayaa basal. Basashana mashiintaas ayaan kusoo shiitay. Haddaa rabtidna gacanta ku jarjarani kartaa, laakiin howl fududeen ayaan ka dhigtay. Basasha ayaan waxyar walaaqaya, kadibna waxaan kusoo darayaa hilib shiidan. Waxaan karsanay rabaa nus kiilo baasta makaroni ah. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iidaan. Waxaan ka codsanayaa ugu horeyn, haddii aad channelka ku cusub tahay, inaad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid. Walaalahayga hore iila sii joogan waxaan leeyahay like-ta iga dhisa. Dhammaantiinana waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay mar labaad soo dhadhawaada. Basashii markaa ku yara walaaqay, haddaad doontidna waa sugi kartaa ilaa ay kalarkeeda iska soo bedesho basasha. Waxaa kusoo daray ruwac hilib ah oo hilib shiidan, waa hilib geel. Waa ku yara walaaqaya xeer, hilibka ayaan kala faraarinayaa ama aan kala bibixinayaa. Markaa yara walaaqa kadibna waxaa kusoo darayaa xawaajiyaashii. Waxaa hadda ku darayaa, maxay ahayd, barbarooni shiidan. Waxaa kaloo kusoo darayaa huruud, xawaajiya isku dar ah, cusbo. Intaas ayaan isku walaaqayaa marka hore. Maraq digaagna kuma darsanayi. Waxaa waaye maraq digaag adduunka usoo nacaybo. Maraq digaaga wuxuu leeyahay gaas, cusbada ayaaba kugu filan wixaaga haddii aad hilib ku darsatid. Waxaa maraq digaag loogu daro animaba garanayi. Markaa waxyar ku yara walaaqo, waxaa kusoo darayaa 6 xabo oo yaanyo ah. Biyo ayaan kusoo shiiday, marka horena waan kariyey. Yaanyada waxaan ku dhahay biyaa ka buuxiyey, maxaa iga gala camal aan ugu soo buuxiyey biyaha. Yaanyo shishiid kuma darin, waxaa ku darsaday yaanyadaas oo keliya. Ilaa 6 xabo ayaan soo shiiday. Kadib waa walaaqayaa, waxaan sugayaa ilaa ay biyahaas dhan kasoo dhamaadaan. Kadib ayaan isku soo laabaneynaa. Marka hore waxaa kaloo kusoo darayaa kabsar caleen iyo toon aan isku soo tumay. Suugadii iyo baastadii ayaan soo karsaday. Kadib waxaan diyaarsanaynaa baashameelkeenii. Meeshaas waxaa ku shubanayaa digsiga 3 qaado oo subag ah. Haddii aad subaga heli karin, saliid waa ku bedelani kartaa. Subaga ayaan ku yara walaaqayaa. Maanta waxaa moodaa macalgada inay ka shidan tahay oo qaadadii weyneed aan isdagaashanahay. Waan ku yara walaaqayaa sidaa ujeedaanba. Kadib ayaan bur kusoo darsanayaa. Waxaan kusoo darayaa ilaa 4 qaado oo bur ah. Qaadada yar ayaan ku cabiranayaa. Sidaa ujeedaanba, qaadadii ugu horeysa ayaan ku daray. Waxaa ku darayaa tii labaad, tii saddexaad iyo ilaa tii afaraad. Afartaas qaado ayaa igu filan. Waxa aan karsanayo waa hal nus kiilo baasta ah. Haddii aad kiilo karsanaysid waa ka badsanaysaa. Waxaa la rabaa burka in uu baaba'o oo uu noqonin mid kuuskuus ah. Kadib waxaa kusoo darayaa hal koob oo caano ah. Marka ugu hore waxaa kusoo darayaa ilaa adiga 4 koob oo caano ah. Koobkan waa midka shaaha lagu cabo. Koobka ugu horeeyay ayaan ku walaaqay, kadibna waxaan kusoo darayaa saddexdii koob oo kale. Midkii ugu dambeeyay ayaan hadda ku daray sidaa ujeedaanbo.
Sidaas ayaan qaadada u dhex marinayaa ilaa uu kasoo cuslaado ama uu kasoo karo. Haddii aad ka joojisid walaaqitaanka, waxaa waaye kuuskuus ayuu noqonayaa. Waa ujeedaan, cabaar ayuu dabka saarnaaday. Waxaa hadda kusoo darayaa cusbo. Waxaa kaloo rabay inaan ku daro filfil shiidan, waan ka daayay. Cusbo ayaan ku darsanaynaa hadda insha Allah. Waa diyaar, muddo ayuu dabka saarnaa. Cusbadii ayaan hadda ku yara walaaqaya, sida ujeedaan waa diyaar. Hadda dabka ayaan ka daminayaa. Alaabteenii ayaan diyaarsanaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa ujeedaan, jileec zaaidna maaha, culeys zaaidna maahan. Haddii aad jeceshahay adeeg ama culeys waa ka dhigani kartaa, biyo haddii aad jeceshahayna waad ka dhigani kartaa. Waxaa soo qaatay dhaladii, waxaa marinayaa wax yaro subag ah. Haddaad doontidna waxaa marsani kartaa baashameelka, wax dhib ma lahan. Kadib waxaa soo qaadanayaa baastada. Intaanan ku shubin, maxay ahayd, saxanka, waxaan ku shubayaa baastada. Wax yaro baashameel ayaan ku shubanaya, ku walaaqayaa. Saliidna kumaanan darin baastada, sida u kariyey waayay. Haddii baastadii saliid, suugada aad saliid ku jirto, wixii waxay noqonayaan wada saliid. Waa ku yara walaaqayaa marka hore. Kadib saxankii ayaan soo qaatay, qeyb ayaan ku shubanayaa sida ujeedaanbo. Wax yar ayaan dusha oga dadaadinayaa intaanan suugada ku darin. Kadib suugadii ayaan dusha ka saarayaa. Meel walba waxaa la rabaa inaad ka gaarsiisid. Waa ujeedaan, suugadii way yar adag tahay, biyihii way kasoo dhamaadeen badnaayeen. Kadib qeybtii kaloo baastada ayaan dusha ka saarayaa. Intaadan baastada saarin ka hor waa ku shubani kartaa baashameelka, laakiin aniga ma rabi. Qeybta kale waxaa rabaa inaan dusha ka saaro. Qeybtii kaloo baastada hartay markaan dusha ka saaray, maxay ahayd, baashameelkii ayaan dusha uga shubayaa sidaa ujeedaanbo. Waa kusoo dhameeyey. Hadda waxaan dusha ka saaranaynaa jiis aan soo xoqay ama farmaajo. Hadda waa soo dhameeyey habeentiisii. Foornadana kor iyo hoos ayaan uga shiday. Markuu noo soo baxo ama uu noo soo bislaado ayaan isku soo laabaneynaa insha Allah. Maasha Allah, ugu dambeyn sida quruxda badan ayuu kusoo baxay markaan kasoo saaray foornadii. Hadda waa jarayaa. Haddii aad doontid waa sugi kartaa, markuu qaboobo ayuu fiican yahay, si fiican ayuu isku qabsanayaa ama uu isku dhagayaa, maasha Allah. Laakiin aniga waxaa waa degdegsanaa. Saxanka ayaan qeyb saaranaynaa. Maasha Allah, si qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa qado yaroo fudud oo cajiib ah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Daawashadiina waa idinkaga mahadcelinaya dhammaantiina. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.